بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan ardayda fasalka shanaad. Fasalka shanaad, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. الأنشطة مهمة جدا لفهم الدرس واستيعابه وتحقيق الأهداف، لا بد أن ننتبه بها وأن نكون معا. أولا التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. أجيب عن الأسئلة شفهيا، si oo shafahi ah ama aan qoraal ahayn ayaan su-aalahan soo socda uga jawaabayaa. واحد، ماذا قال ابن الأشعب لأبيه؟ Ashcab wiilkiisu muxuu aabihiis ku dhahay? اثنين، بماذا رد أشعب لابنه؟ Ashcab wiilkiisii muxuu ugu jawaabay? ما ثلاثة، ماذا قال أشعب للحارس عندما منعه من الدخول؟ Ashcab waardiyihii markii iridda inuu galo uu ka diiday muxuu u sheegay? أربعة، كيف قابل مروان لأشعب وابنه؟ Marwaan Ashcab iyo wiilkiis sidee ayuu u qaabilay? خمسة، هل ما فعله أشعب كان صحيحا؟ Waxyaabaha uu sameeyey Ashcab oo maxaa yidhaahdaa khaladaadka ah wax saxa miyay ahaayeen? ستة، ما السبب التي كلفت أشعب بهذه الحيلة؟ Sababta Ashcab ku kaliftay inuu xeeladan iyo taatikadan iyo farsamadan uu qadada ku cuno maxay ahayd oo ku kaliftay inuu been sheego? Tacbiirkii atacbiir ayaan weli taabicu tacbiir ayaan weli ku jirnaa. Qaybtii hore waxaan ka soo baxnay shafayga ahayd التعبير الكتابي. وصلنا إلى كتابة التعبير. خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة. أكتب طرفة قصيرة سمعتها أو قرأتها وألقيها على زملائي في الفصل. Waxaan qorayaa qiso qosol leh oo gaaban oo samictuha aan ka maqlay, aw qara'tuha ama aan akhriyey, wa ulqiiha waxaan u jeedinayaa qisadaas markaan qoro calaa zumalaa'i saaxiibadayda fi lfasli aan fasalka saaxiibada ku nahay oo aan fasalka isla dhigano. ثانيا القراءة الصامتة، أي قراءة ساكتة بدون صوت. أقرأ النص قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على أن الحارس. Naskaan akhrinayaa, naska aan hadda aan soo marnay ayaan akhrinayaa, qiraa'a saamita, qiraa'a biduuni sawt oo aamusan oo cod lahayn. Uma markaan bacda alqiraa'ati markaan aqriya kadib astakhriju minhu waxaan ka soo saarayaa alcibaaraat alatii tadullu cibaarooyinkana tusaya calaa ana xaarisa ninka waardiya ahaa manaca inuu u diiday Ashcaba ninka la yihahday wa ibnahu wiilkiisaba min dukhuuli lmanzili inay guriga galaan. اثنين، Ashcaba ninka la yihahdo yaxduru inuu yimaado alwalaa'ima allabaryada iyo meelaha sabta lagu qabo biduuni dacwatin ayadoo aan invitation la siinin oo loo wicin. ثلاثة، Ashcaba ninka la yihahdo sallama inuu u dhiibay alrisaalata warqadda limarwaana, Marwaan inuu u dhiibay oo farta ka saaray. Qiraa'ada weli noo socotaa. Alqiraa'atu assaamitaan ka soo baxnay, waxaan soo gaarnay hadda alqiraa'atu aljahriyatu, ay qiraa'a bisawti murtafic, aqrin kor loo qaadaayo. Aqra'u alfiqrata alakhiirata min addarsi, faqrada u dambaysa oo dersiga ayaan akrinayaa qiraa'atan jahriya, ay qiraa'a sawt murtafic, aqrin codka kor loo qaadayo oo meel cid oo dadku ay wada maqlayaan. ثالثا التدريبات اللغوية. أصل الجملة في قائمة ألف بالجملة في قائمة باء. Jumlada liiska alif ku jirta ayaan waxaan ku xirayaa jumlada liifka ba ku jirta midii mar walba ku habboon. Alif waxaa waye haadihi xaajatii fi dunya, fasaxa alxaarisu aariiqa, ashaksu tufayliyu. Dhinacan kale waxaa waaye samaxa alxaarisu bidukhuuli man yadhabu ila alwalaa'im biduuni dacwatin.
Qof aada invitation la-aan meel aan laga wicin. Hada maa atamanaahu min addunya, kani adduunyada waxa aan inaan helo aan rajeeyo ama aan tamaniyo, Alla yaa ku siiyo aan dhahaba waayo. Yani marka alif kuwa ku jira iyo kuwa ba ku jira, kuwa isku macnaha ah ayaan isku xiraynaa. Waidaa qumna bixalli tamriinin aw tamriin raqam 1 kamihaal naqulu hadihi xaajati fi dunya yuqaabiluhaa hada ma atamanaahu min addunya. Ta u hooseysa oo ba ah ayaa waxay ku aadaysaa ta u koreysa oo alif ah. Idan faqis calaa dalika wa akmilha. ثالثا التدريبات اللغوية أولا iyo ثانيا aan kasoo gudubnay. ثالثا kan saddexaad تدريبات لغوية أملأ الفراغ على نمط المثال. Meelaha bannaan waxaan u buuxinayaa sida mithaalka loo buuxiyo kale. Istaqdama, alif waxaa waaye istaqdama, wuu adeegsaday, waa ficil. Istikdaamun adeegsi waa masdar. Maxaa laga rabaa marka inaa sida yani an taquuma biimlaa'i alfaraaqi calaa hada annamat aw calaa hada almithaal mustaciinan bihi, adigoo mithaalkan kaashanaya buuxi. Istakhraja wuu soo saaray, istacjala wuu degdegay, istaqbala wuu soo dhoweeyey, wuu qaabilay, istacmala wuu isticmaalayo, waa ku shaqeeyey. Faqis calaa dalik. Raabican alkitaabatu, qoraalkii waaye. Uktubuu, khuduu aqlaamakum wadafaatirakum wastaciduu lilkitaaba kitaabatan saxiixa. Alimlaa, aktubu fi daftari alcibaarata alaatiya kitaabatan saxiixa. Kitaab si sax ayaan waxaan ugu qorayaa cibaaradan soo socota buugayga. Cibaaradii away atufayliyu yaxduru alwalaa'ima biduuni dacwa. Qofka ilmowga oo sida ilmaha u dhaqmo maaragtay aan isxakameyn karin, yaxduru alwalaa'ima, sabta iyo allabarigu wuxuu u tagaa biduuni dacwatin, iyadoo aan invitation la siinin iyo xafladaha meel walba ayuu iska galaa. Alkhat, wasalna ilaa dowri taxsiini alkhat, wa hiya nuqdat muhimat jiddan laabudda an tantabihuu biha wa an tuctuu alihtimaama albaaliga. Qaybtan qayb muhiim waaye, ihtimaam weyn waa inaad siisaan. Khat iyo farqurxintii waaye. Aktubu fi daftari alcibaarata alaatiyata bikhati naskhi. Buuggay waxaan ku qoraya cibaaradan soo socotaa anigoo qoraya khadka nooca loo yaqaano naskhi ama nuskhada oo horta weyna. Qaala Marwaanu, Marwaan wuxuu dhahay: ayna risaalatu ibni? Aawa warqadii uu soo diray wiilkaygu? Ayna risaalatu ibni ayuu yidhi, warqadii wiilkaygu soo diray aaway? Almafhuumaatu annaxwiyatu, qaybtii waxaan gaarnay taabica oo ahayd darsiga oo naxwaha qusaysay ama qawaacidka. Maanta nooca qawaacidka mawduuca noo martida ah waa alcadfu. Cadfi oo isku xir ah, kelimad kelimad kale laga dabageeyo, lagu xiro, cadfi aa layihahdaa. Asaa noo sharaxaya. Idan intabihuu bihadihi anniqaat almuhimati xowla alcadfi. Noqdooyinkan cadfiga ku saabsan si fiican diiradda u saara. Alcadfu huwa alrabta, waa isku xirid, bayna alasmaa'i laisku xiro magacyada, biixda alaxrufi laguna xiro xuruuftan mid ka mid a, allatii xuruuftaasoo hiya ah alwaawu, alfaau, thumma iyo ow. Xuruuftaas in magacyada laiskula xiro ayaa waxaa la dhahaa alcadfu. Waaxid, takuunu xarakatu aakhiri lismi, xarakada ama shaqalka isimka meesha ugu dambeysa ku taallaaye, isimkaasoo bacda ka dambeeya xarfi alcadfi, xuruufta cadfiga ka dambeeyaay, xarakadiisu waxay noqotaa mithlu mid lamida xarakat alismi aladii qabla xarfi alcadfi, xarakada isimka xarafka cadfiga ka horeeya. Yacni wowga isimka ka horeeya iyo isimka ka dambeeya isku xarako ayay aakhirka noqonayaan. Hadduu ka hore godan yahay, kan dambena waa godmayaa. Hadduu ka hore kor dhigan yahay, kan dambena waa kor dhigmayaa. Hadduu kan hore hoos dhigan yahay, ka dambena waa hoos dhignaanayaa. Ithnain, alismu aladii ya'tii bacda xarfi alcadfi, isimka xarfi cadf kadib imaanaya, yusamaa waxaa lagu magacaabaa mactuuf ayaa lagu magacaabaa. Ka xarafka cadfiga ka dambeeya Mactuuf ayaa la yihahdaa. Thalaata, alismu aladii yaأti qabla xarfi alcadfi, xarafka cadfiga ah sida xarfaha waawga iyo fa'dii iyo humada ah, xarafka asagaa magaca ka horeeyana yusamaa waxaa la magacaabaa mactuufun calayhi, mactuuf calayhi ayaa lagu magacaabaa. Laba magac waaye, midna xarafka ka horeeya, midna xarafka ka dambeeya. Kan xarafka ka horeeya waa mactuufun calayhi, midka xarafka xarfa cadfiga ka dambeeyana waa mactuuf. Xarafkana waxaa la yihahdaa xarfulcadfi. Amhiladiina aan ku darno marka, intabihu marka la socda, yaanan kala harin. Amhilatun, tusaale: dahaba Yuusufu, Yuusuf wuxuu u baxay, ila almadrasati, iskoolka ayuu baxay, huma suuqi, kadibna suuqu sii aaday. Marka xarfulcadfiga waa kelimada hoosta ka xariiqanoo huma waay, isimka ka horeeya almadrasati mactuufun calayhigii waay, assuuqina mactuufkii waay. Ta'da madrasati iyo suuqi meesha laga fiirinaya aakhirka halkaas. Ithnain, aktubu qisatan aw maqaalatan, waxaan qoraa qiso ama maqaalo ayaan qoraya. Marka qisatan waxa waaye mactuuf calayhi, maqaalatanna waa mactuuf, awda udhexaysa hoosta ka xariiqana waa xarfulcadf. Labadoodu marka waa isku shaqal, wa ka hore ka dambe. Talaata, yusaacidu Xuseynun alaba waalumma. Yusaacidu wuxuu caawiyaa Xuseynun Xusein alaba aabbaha iyo walumma hooyada ayuu caawiyaa. Marka alaba waa mactuuf calayhigii, walummana waa mactuufkii. Wowga hoosta ka xariiqan, wowga hoosta ka xariiqan oo dhexda ku jirna waxa waye xarfulcadfigii. Arbaca, xadara alwaladu falbintu. Xadara waxaa yimid alwaladu wiilkii, falbintu gabadhiina isla markiiba way timi. Idan waxaa hoosta ka xariiqan alfaa, fada waa xarfulcadfi. Waxaa ka horeeya alwalad oo mactuuf calayhi ah, waxaa ka dambeeya albintu oo mactuuf ah. Dhammaanta labada aakhirkoodana isku shaqal waaye. Xarakatu alwalad alwaladu iyo xarakatu falbintu ayaa isku mid a. Waa marka cadfigu mactuuf calayhiga iyo mactuufku waa inay isku shaqal noqdaan. Wasalna ilaa dowri tadriib aw tadriibaat xawla almafhuumaat annaxwiya. Tadriibkii mafhuumaadka naxwiga ahaa ayaan gaarnay. Tadriib koowaad waxaa waaye amla aljumlatayni alaatiyatayni bimactuufin munaasib. Jumlooyinkan soo socda waxaan ku buuxinaynaa mactuuf ku habboon. Yacni meesha waxaa jooga mactuuf caleyhi iyo xarfulcadfigii, mactuufkii ayaa kaa maqan. Kul tufaaxatan, cun tufaax, aw ama noqda noqda noqda, mactuufkii ayaa maqan. Jaaa Saciidun, Saciid ayaa yimid, huma Saciid kadibna noqda noqda noqda. Saciidun waa mactuuf calayhi, humana waa xarfulcadfi. Idan imla maa bacda huma wa aw, aw iyo huma wixii ka dambeeya dhamaystir. Taabicu tadriib, tadriibkii qeybtii hartay ayaa weli noo dhiman. Ucriba aljumlata alaatiyata kama fi lmithaali. Aljumla, jumladan soo socota oo hoose, sarka meesha ugu hooseysa ayaan icraabi doonaa ayuu yidhi, ayaan icraabaynaa aan dhaho. Kama fi lmithaali, sida mithaalka la icraabay ku qoran ayaana raaci doonaa. Mithaalkana la siiyey marka hore waxaa waaye almithaalu: dahaba Yuusuf ila almadrasati huma asuuqi. Dahaba wuxuu aaday Yuusuf, ila almadrasati iskoolkii, huma iskoolka markuu aaday kadibna oo iskoolkii u dhammaystayna, asuuqi suuqa ayuu aaday. Mithaal waaye kan marka waa icraaban yahay. Dahaba ficlu maadi waaye, Yuusufu faacilun marfuuc waaye, faacil oo godan waaye, ilaana xarfu jarin waaye, waa xaraf hoos dhiga, almadrasati ismun majruur waaye, magac hoos dhigan waaye, huma xarfu cadfin waaye, xuruufta wax isku xirta waaye, assuuqina mactuufun waa ism mactuufa, wuxuuna ku cadfan yahay cala almadrasati, iskoolka ayuu ku cadfan yahay. Adig maxaa idin an taqum biicraabi hadihi aljumla alatii hiya zaara Maxmuudu almadrasata huma almaktabata. Zaara wuxuu booqday Maxmuudu Maxmuud almadrasata iskoolkii, huma markuu iskoolka booqashadiisii ka baxayna almaktabata maktabadii kitaabadu ay yaaleen ayuu booqday. Intahaa aw nihaayatu dars, intahaa darsuna alyawma cinda hadihi nuqdati.
حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق، نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم جزيتم خيرا، وإلى لقاء آخر نلتقي في الدرس الخامس من الوحدة الرابعة، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.